Shirkii khamiislagahay oo toddobaadkaas tale ka qobdi jiray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo ka qabsoomay maybana shirka shir gudoomiyey gudoomiyaha degmada Xudur mudane Maxamed Maalin Axmed. Shirka maybahay ku khamiis walba la qobday maybana ku qayb galay maamulka degmada Xudur, dhalinyarada, odayaalka dhaqanka, haweenka, gudda xaafadeeda. Shirkii mayba badan jeelin ku hadalay arrimo amniga, nadaafadda, iyadoona kalena kulanka la ku saaray oo amiir. Shirkan khamiislagahay markiisa dhamaadaya mayba warbaahinta Koonfur Galbeed ku warbiyay gudoomiyaha howlaha guud iyo guriyeenta horumarinta mashaariicda degmada Xudur mudane Cabdirasaaq Isaaq Saajin.
Sida caadadan haytay bageeka may lagu waday shir khamiislagi oo todobaad kasta lagu wado, iyadoo la iska xasuusiyo waxyaabihii isbuucii hore dhii wali lagu waday, wali gaab iyo wali may laraay in sheegad qorshaha markaasayti horantii lan soo sii eeta. Okay, markitaas la ku taba geeka oo taariikhda hayti 12 bili saddexaad 2020 may ka asteysanaaytay maalin khamiise oo laga waday shir khamiisligi inta badan lagu ka hadlay amniga guud ahaan deegaankan Xudur 40 kilomitir Xudur hoogna inay may leeyahay lisii kobci mar walba meel gaab ee may leeyahay insha la dhamaystira. Saasoo kale geeka maynin dheeraytay awaamiiro la ku saaray wadida bajaajada ama mootooyinkan oo inta badan xiliyadan dambi la ka aragay inay ciyaalku ku yar ama angaan gaarna isku wadadaan walaayo dhifeeteeda diirsiyaagna isla mar ahaantaas adag malay kortay in likaliilankan maqaan gaarna waqtidaadi maxkamad madeerna hebelkaadhi lii macna. Saas dartee qof walba waalidiintaas kumada ciyaalkaas dhali usila kala xisaabtame walala walaayo deersisadan walan wada weeri haddii ilaa yar amar buuxoon hatana gabag saacaduna ku bilaabo anti hato warkay deeri doona inay waalidiintaas ciyaalkaas dhali iyo mas'uulku hada doonaan wal alla walaayo deersiyaan ama problema unugadsiyaan waalidkana lagu saxiixi doon waana lan weero doon haddii ilaahay maalin sabtiga xafiisana ninka weero doon. Tan kale nadaafadda guud ahaan deegaanka inkastoo la ka shaqeeyay isbuuda la dhaafi weli gaab yara ku jara, gaabkaasna in la dhamaystira horlan sii wada meelihii meel yaraay kaamarada booqoti daraad enka doranayti oo magaalada wax yar ku baxsano dhankan insheeg controlkan Waajid heshiiya jara iniyada meelo meel yaraay la gudagala la sii wada inkastoo daraad ba la bilaabay ilaa hatana la sii wada insha Allah. Gudaha nadaafadda gaar ahaan suuqa gudaha naftii dadka ka shaqaysado iyo naftiyo meel fadin isku hel saaran inay hoolasay dardargeliyaan saaduna ku bilaabo amara gaban inay hooliyada sii wadaan tangeedana taasu waxyaabaa lagu hadalay geeka kumadaayte ma jartay inay magaaladan la hageliyahay cabitaana daawooyin dhii waxyaabahaas oo dhan ilaa hatana jaran ma inku digaana lan walbo ganacsatee deegaankan ka nool inay waxyaabahaas dhii oo yani expire date ah usu inka gado korna magaaladan gudaantii cid alla idin ka aragnoona ganaa xowle la saaro doon daawooyinka dhii cabitaanka dhii waxyaabahaas inay ku fogaadaan iyo shay walbo la gado oo dadka isticmaalayaan as consuming haan isticmaalo oo expire date ka waa inay ku meelaraay dadkii oo ah insha kuwaanta waano banaanka ku maran. May kala jara haddii ilaa yara yana awaamiir kale lahaa ka saaray dadka deegaanka ee lanku digay inayo ku fogaadaan taas oo kale daawooyin may jareen maandooriyaada ay isticmaalayaan gaar ahaan dhalinyarada hata sanadkan hata roogda ama waqtan hata la roog arnan hata marka jarna eedan barati oo cirbad ahaan lan isticmaalo kanini ahaan la isticmaalo may kumad ahaa tramadol waxyaabahan la leeyahay iyo waxay kale lamad ee tramadolkaas lamad eh qof alla qofkii isuun gadow la ka araga ina deegaankan geekala ku bilaa waxyaabahaas hata sheegayo dhaqmay ku madayna amniga hoos ku eeyaan waxyaabaha bulshada may waa dantiyo ka jartu ini may fadaan lan walba lanka galow daawooyinka tramadolka haddii kanini iyo haddii cirbad eeyina hay'adaha ammaankana amara ka qaban inuu hiran la ganaaha xitaa haddii dembiis dembiyo culus nagada maxkamad la saara insha Allah haddii ilaa heer gobol nagad ilaa heer state la deere deegaanka meel ku faday inay waxyaabahaas oo dhan lagu zuuli waxyaaba mayba hooseedeena ammaanka hooseedaa intaasaan ku weynayd geeka wax shirkala ku hadlay dadweynaha wada qaadadeen isbuucii horena intii laa ku wada hadleen diwaalan meel ka sameeyay dib eegis diwaalan akhri qodobadii way ku wada ganacsanayo hulin saas ka darar haddii ilaahay insha Allah khamiis walbana walka wada haddii ilaahay yar waxyaabihii gaabiyeen wala dhamaystiray iyadana shir gudoomiyaha degmada ee shir gudoomiyaha khamiis walbana lanku baraday haddii uusa caafimaad kale waxyaabo kale la darisna shir gudoonkan may ahay gudoomiyaha degmada ee shir gudoomiyaha iyadana mahadsanto.
Cabdi Ali Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.